Hadda kufsi meeqani waa kufsata maanta?
Wixii igu dhacay oo dhan waxaa iiga sii xanuun badan videogaasa, iiga sii xanuun badan. Dad badan oo ninkaas gataa jirta baa isku teetan la malin. Aniga ninkaas nin Maraykan joogo oo tareeglaha oo lacag haysta waa baanihaasina isku teetan la manihin. Soo mogid Telegram liiga iiga xanuun badan, wax walba kaasa iiga xanuun badan.
Tan Anfac baa la yidhaahdaa. Ninkii qabi jiray ayaa niman u diray, waa la afduubtay, waa la kufsaday, timaha laga xiiray. Intaasoo dhanna waxaa loogu daray in video laga duubo, ninkii raggaa usoo dirayna fideogii loo diro, uu u arko in gabadhii uu qabi jiray, xaaskiisii xilihiisa ahayd, la xumeeyey.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, hadda kufsi meeqani waa kufsata maanta?
Labo.
Laba kufsata.
Haddii waa ku barya mawduucaas ay weydiin. Intaadaysa socod, intaa soo baxaysa, intaa soo baxaysa leedahay. Ilaahay inaysan ka cabsanaynin.
Intii Anfac waxaa kasoo cusboonaaday in gabadhii ay wax u jili jirtay ee YouTube-ka lahayd, Sagal, caawa ay live soo furatay, sheegtay arintaas Anfac inaysan bataatanba waxba ka jirin. Okay, waxa ay tiimka ka baxday 5 beri ka hor, ayadoo si sharaf leh markaasi u macasalaameysay oo tiri: "Anigu waan tegayaa ee nabaday." Waxayna soo dhigtay page-keeda TikTokta yada iyo sawiradii groupkooda kulligood ay ku wada jiraan. Okay, Sagal waxay sheegtay Anfac inay ku ogeyd inay u baxday tahriib, aysan u bixin arrimahan hadda socda ee social media. Sidoo kale Sagal waxay sheegtay in timahan Anfac ay iska xiirtay bil ka hor oo aysan hadda iska xiirninin, ee xilligii Ramadaanta bilowgeedii ay timaha iska xiirtay.
Suma wallaahi waataan diinta Nebi Maxamed ka baxaa, banaanka aa ka tagaa. Anfac Ramadaan oon la gelin bay tinta iska xiirtay.
Isagale waxaadan hubin waa soomantahay, dar Ilaahay u soomantahay. Waxaadan hubin maanta inaa meel soo fadhiisatid, aa meel dhaadid Anfac lama gubsan, waxaa loo geysta malahan. Garooba garooba intee kugu dhahani? Ilaah kugu daaya baa macanto, wax kaleetaa ku dhahayn malaan. Waana mahadsan tahay. Waxaa ku joogna gabdho waaye abbaay macanto. Beentaas aani hadda iiga sheegtay dadkaan inta yareey wadaan ee qalbigayga dareemayaan aa ku dhibta baay, ma fahante? Waxaa kaleetana waa loo soo dad badan oo ninkaas gataa jirta baay isku teetan la malin. Aniga ninkaas nin Maraykan joogo oo tareeglaha oo lacag haysta waa baani asana isku teetan la manihin. Hadduu raboon gada karaa, hadduu raboon wax ka sameynaa, ma fahanta baay macan? Hadduu views kaa dhacaba, waxyaabo badan oo viewskaaga aa ku soo ceshan kartid way jiraan abbaay, ma fahanta? Laakiin anoo walaashaaday oo hal weel wax ku wada cunay, maanta inaa views igu raasatid is not good, ma fahante? Cala daari cali qolkiisa dadaawanaysaa joogte. Ani lacag doon miyo, lacag uma socodi. Haddaa maanta lacag rabna, ani cimaamadaa soo dhigsa lahaa. Sababo badan oo maanta aniga aan ku hali lahayaa jirta. Ta maxaa waaye? Waraqad maa miya? 5 iyo 8 oo kale noocaa tegi waraa. Waxaa iga socda dhiig waaye, ma fahantay? Ciyaar ciyaarna maan weyna kuga imaaneysaa abaayo, weyna kuga imaanee. Nafsiga ma daaho mana raago. Gurigaaga kuga imaanaa, gurigaaga oo kuga imaanaa. Nafsiga asugu weynin indhaaleeyo ma guurdin walwalkii ayo videogeyga wax wixii ugu dhacay oo dhan waxaa iiga sii xanuun badan videogaasa, iiga sii xanuun badan. Soo mogid Telegram liiga iiga xanuun badan, wax walba kaasa iiga xanuun badan. Laakiin ani waxna maku dhahay. Cabdiqaadirna walaalkey waaye, wiilaa walaalsada waaye, wiilaa soo dhaweysta waaye, wiilaa saaxiibkeyge waaye. Haddaa magaciisa meesha keentid, adaa keenta baay, ma fahante? Dad badan oo la gatana way jiraan abaa. Ninkaas isku teetalminiin. Laakiin abaa inaa maanta noo walaashaada ee maanta views iyo lacag ay dooratid waxaa qurux badan maan habti alfaano.